Wallaahi aad u faraxsanaanay. Waxaa waa ciid Ilaahi subxaana watacaala soonkaas sameeyaan waxaa aad u faraxsan. Ciid waxaa la wadaagaa muslimiinta dhammaantood la wadaagaa, gaar ahaan Soomaali meel walba joogaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Saaxiibadeeda, familiga kulli waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay anigu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo insha Allah. Dadka xitaa si ay aaminsanaan jireen hadda waxaa waaye si fiican yihiin. Waxaa waaye alxamdulilah, wax badan isbedelaya.
Aad iyo aad u dhawaay. Magacii Cabdisaaq Mari Sheekh waaye, ku macdheer Macalin Barni. Ciidan ciidul waxaa kusoo iiyey Muqdisho, ciidan waxaa ku iiyey Nairobi. Aad iyo aad u faraxsanaa 100%. Farxadda ciid waxaa la maamaya hooyo macaan la waayaa 100% iyo asxaabtey la waayaa 100%, lama soo koobi karo 100%.
Wallaahi ciid waxaa la wadaagaa ayeeyadeeda Saciid Mumin Afrax oo Maraykan joogto, iyo abtigeyga Anwar Dasuuqi Munye, iyo habriirteeda Ramla Dasuuqi Munye, iyo habriirteeda kale Rooda Dasuuqi Munye. Iyo waxaa la wadaagaa abtigeyga Axmed oo jooga Nairobi, iyo walaasheeda aan jeclahay Faadimo Xasan Axmed, iyo aabahey iyo walaalahey oo Soomaali joogaan. Maanta waxaa waaye aad iyo aad u faraxsanahay maadaama Kenya ku iidaayo, laakiin waxaa ka xumahay in familkeyga aan la iideyno, keligay iidaayo. Laakiin dhib malaha, intaanoo muslina walaalahey ah. Wallahi waxa u dhexeeya malaha, because iidda hor Nairobi ku iiday, iiddaan Nairobi ku iidaya. Haddaa Soomaali ku iidi lahaa farqi weyn u dhexeeya, because Soomaali waa dalkeena hooyo, Soomaali familkeena joogaan. Waxa waaye ma baahanaysid wax aawaanaysid malaha farxadda adduunka. Haddaa iidaysid waxa waaye guri habarar aaday, guri abtiya aaday, guriga ilmahaaga aaday, waxa waaye reereen farxad waa. Laakiin Nairobi waxa waaye waa imaanay, waa tukanee, alafu gurigaa u laabanee, waa jiifee bis.
Farxaddan oo maanta aa haysana waa kulley lama soo koobi karo. Waana ku faraxsanahay inaa yacni halkan aa imaado aana ku ciido, inkastoo ii kala duwan tahay ciidda oo Xamar aa ku iiday oo ciidda inta. Alxamdulilah, waxaa isleeyahay farqi weyn aa u dhexeeyo, sababtoo ah ciidda xagga iyo ciidda waa inkastoo oo intaa cidlo yar aan ku dareemaa, laakiin inkastoo walaashay oo ii tahay meel walba oo ii buuxisay, kulley waxaan leeyahay kulley garab lama waayaanaa tahay. Tan kale xigtana waxay tahay xagga famil iyo waxaa ii joogay hilib iyo waxa iska daaqaayay, inkastoo xalwo xalwo yar ee ilkaha xiisi u qabto xalwo xalwo. Marka waxaa leeyahay ciid wanaagsan kulli dhammaanteena. Bahdaana aadaa u salaamaa kulli, ciid wanaagsan, antum bikhayr insha Allah. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar xigto ciid kale insha Allah inaan inta ku kulanno aan rajeynaya insha Allah.